Waxaynu aragnay diiwaangelinteenu in mar kasta ay koos garayso dib u dhacash doorashooyinka.
Wax kastoo ummaddan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya inaan garab istaagno, wax kale haddaanu ku taageeri kari weyno, kelmad aanu ku taageerno ayaan dee diyaar u nahay, insha Allahu tacaala.
Xilliga bashka markuu gaaro qofna ma diidi karo, laakiin waxaa la yidhaha fanaanka iyo suxufiga.
Waxaynu u baahneen meel aynu had iyo goor qabyaaladda kaga bogsanno, oo waxyaabahan horumar inoo diidaya waxaa ka mid ah qabyaaladda.
Somaliland inay horumar badan samaysay oo ay qaangaadhay waxaa laga garanayaa.
Saxaafadduna mujtamaca rool weyn bay ku leedahay, waayo waxa weeyaan.
Madasha indheer garadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad qada sharafa maanta ku maamuustay maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Somaliland iyo xubin hay-addaasi ka mid ah, kuwaasoo uu madaxweyne Ciro dhowaan xilalkaasi u magacaabay. Waxaana casuumadan sameeyey ganacsade Jamaal Xaaji Qowdhan oo ka mid ah odayaasha madasha indheer garadka. Xubno ka mid ah madasha indheer garadka iyo marti sharaf kale oo ka qayb galay kulankaasi qadada ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loo sii xoojin lahaa madalaha ay ku midaysan yihiin dadka aqoon-yahankaahi.
Harimo sharafeedka uu inagu maamuusay ganacsade Jamaal Qowdhan, Jamaal Xaaji Qowdhan, oo aan u soo jeedinayo mahad ballaadhan halkan anigoo ku hadlaya magaca madasha indheergaradka Somaliland. Waxaa maanta inala fadhiya oo ka mida madasha ruugcadaagii saxaafadda oo ma taqaannaa mudan in ma taqaannaa mar walba mahadnaq in badan waddanka u soo shaqeeyey. Anigoo odhan maayo sida ragga yidhahdeen waa lagu guuray, waa la daadiyey, idinka maarmi mayno. Maanta waxaynu isugu nimi haddaynu madashii nahay qada hawleed.
Waxaa aniga oo Jamaal Xaaji Qowdhana sharaf weynayaa dacwaddii aan idiin fidiyey dhammaantiin iyo sidaa uga soo istijaabteen. Xafladdaana waxaan u qabanay maareeyaha, maareeya ku-xigeenka iyo xubin Axmed Diiriye. Axmed Diiriye wuxuu nala ahaa xubin aasaasaa oo halkan nala aasaasay madashan. Dadka kaleen madasha ka mid ahaydna martiqaadkay noogu yimaadeen iyo siday uga soo jawaabeen waan ku faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa. Gaar ahaan bahda saxaafadda aad ayaan uga weer celinayaa. Waxaanan sheegayaa saxaafaddu wax laga ritaayir garoobe maaha. Maqaalkaad ku qori jirtay nusu saace unbaa 2 saacadood tagaa, laakiin lagama ritaayir garoobo. In badan baan jaraa'idka akhriyayey, in badan baan muxaririin akhriyey, lagama gaboobo, laakiin timingunbaa bedelmaa ilaa uu maqaalku marka dambe idinku qaadanayo maalin, ilaa uu isbuuc idinku qaadanayo, laakiin lama qalinkuma gaboobo. Dee waxaa ku shaqaynaysaa waa qalin. Intiina kale halkan timi niyo waa laygaga wanaagsanyay microfonka, waayo udubna maan soo marin, kulmiyana maan soo marin. Markaa qof kastaaba titlku leeyahay amba naanistu leeyahay baan halkan uga mahadnaqayaa. Magacuu ku jooga halkan baan uga mahadnaqayaa. Dee aniga waxaa iga habboon waxa weeyaanuun maanta xaflado badan baa loo fadhiyaa waddankeenna amba dunidaba u fadhidaa, qaar qabyaalad lagu hadlayo, qaar qaadhaan dagaal sokeeyo lagu ururinayo, qaar nabad lagu doonayo, qaar dad lagu xamanayo, way badan yihiin. Laakiin inagu si khayr oo walaaltinimo ah baynu ku fadhinaa. Wanaagga aynu ku fadhinana Ilaahay meel kastoo ka wanaagsan ba haynagu kulansiiyo. Ilaahay jannada haynagu kulansiiyo. Wanaagga iyo niyaddeenu isku nimi Ilaahay haynoo qaado, aynaan cidna ku maqnayn, cidna aynaan ka maqnayn. Baada saxaafadda mar kale waxaan leeyahay, war neo power baa tihiin, dowr baa tihiin raabaca. Idinkuna waa idinkan doorashadii wada xiiseeyey iminka. Giddigiin anigu idinkala garan maayo. Wax allaaliya wixii doorasho xiiseeyey saxaafaddaa waxaan leeyahay guulaysta. Giddigiin guulaystaan idin leeyahay. Idinma kala garanayo, magacyadiina ma kala garanayo, laakiin wada guulaystaan idin leeyahay. Waxaa niyadda ku jirtaanna Ilaahay niyaddiinana ha idiin raaco. Camal kastaad qabanayso niyad baa ka horeysa. Hadday niyaddaadu marka horeba boloodha ahayd, dee boloodhay ku dhammaanaysaa. Haddaad isbedel doon ahaydna isbedel doon bay ku dhammaanaysaa.
Isu imaatinku khayr iyo macno ma laha haddii waxa la isugu yimid aanu ahayn wanaag la ysu sheego, sadaqad la ysfaro, heshiisiin dad oo la ysugu yimaado iyo wax wanaagsan. Markaasaa isu imaatinku uu macno badan samaynayaa, wax qiimalana uu noqonaya. Marka walaalka mas-uulka inoo sameeyey martiqaadkan maanta, Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhammaan ragga ka soo wada qayb galayna iyagana sidoo kale aad iyo aad ayaan ugu wada mahadnaqayaa. Kolley hadal badan waxaan filayaa waktigu inaanu saamaxaynin, laakiin waxaan jeclaysan lahaa, ragga meesha isugu yimid waa rag waaweyn, waxa weeyaan dheergaradkii ummadda, aqoon-yahankii, mas-uuliyiintii. Waxaan jeclaan lahaa dee kolley malaha madashu way leedahay, anigu waa fadhigii labaad aan idinkala soo qayb galo. Waa martiqaad kaa hore laftiisuna martiqaad bu ayuu isaguna u badnaa. Meelaha aynu maaragtay lagu karinayo mustaqbalka waddanka ee laga arrinsanayo ee wax badan la falanqeynayo ee waktiguna uu waktigan ka yar ballaadhan yahay inaynu isugu nimaadno ayaan runtii aada iyo aad u jecelahay insha Allahu tacaala. Markii hore aynu isugu nimidna waan sugayo, kolley de waad arrintaasi waa hawshiina weeyi, annaguna garbihiinii baanu nahay, taageeradiinii baanu nahay. Wax kastoo ummaddan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya inaan garab istaagno, wax kale haddaanu ku taageeri kari weyno kelmad aanu ku taageerno ayaan dee diyaar u nahay insha Allahu tacaala.
Ugu horaanna waxaynu u mahadnaqanaa walaalkeen casuumaddan iyo hadhima sharafeedkan inoo sameeyey. Waxaa kaloo xusid mudan guddoomiyuhu waa ninka dee ikhtiraacay ee arrinka nisheedgareeyey ee hogaamiyaha ka ah, isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Anigu kolley maalmihii dhaweyd waan soo hadlay oo maan jeclayn maanta inaan hadlo, laakiin waxaa igu kalifay inaan hadlo rugcadaadii suxufiyiintii baan arkay. Dareenka hadda uu qabo oo wayab halkan ka sheegay mid ka duwan baan qabaa. Waxaan leeyahay anigu horta waxaan ku faraxsanahay in odayadii saxaafadda iyo dhalinyartii saxaafadda ee aada u muuqatayba ay ka soo qayb galeen casuumadda. Saxaafadduna mujtamaca rool weyn bay ku leedahay, waayo waxa weeyaan waxay muujinayaan ama had iyo jeer reflective oo dee ay maaragtay ka soo baxaya ra'yiga ummadda iyo public opinion waxay qabaan ee waddanka dan u leh. Politically ama mabda'iyan inagu waxaynu doonaynaa inaynu dowladda u sheegno wixii saxa, iyagoo aanaynu media u marinayn. Dee intii aynu qabanqaabino, aynu habayno, aynu organize garayno, aynu dowladda u gudbino. Wayabow maaha keliya looma baahna waad mahadsantihiin, waxaa loo baahan yahay khibraddiinii in si kale looga faaidaysto. Bimacna kelima anigu waxaan soo jeedinaynaa oo kolley toole madashuna ay qaadan doontaa, war sidee looga faa'idaystaa khubaradan iyo waayo aragnimadan ay qabaan nimankan muddada badan waxaan ka soo jiray ka soo shaqaynaya. Waxaanu kolley ku dadaali doonaa maaha keliya mahadsanid, laakiin waxaan doonaynaa shaqadii oo direction kale loo weecinayo. Eeg, waxay consultancy baad u baahan tahay maanta, la talin bay u baahan yihiin da'yartu. Institutionskii sidii dee ma taqaannaa warfaafintii iyo kuwii privateka ahaa iyo kuwa publiciiba waxay u baahan yihiin toosin bay u baahan yihiin. Marka si kale in laynii employ gareeyo oo yaanay noqonin uun dameerkii dee rarka laga dhigaye waddada lagu sii daynaye, sideen uga faa'iidaysanaa khibraddeedii?
Waxaynu u baahnayn meel aynu had iyo goor qabyaaladda kaga bogsanno, oo waxyaabahan horumar inoo diidaya waxaa ka mid ah qabyaaladda. Qabyaaladduna dee litacarufaday ku wacnayd ama dee in la isku taakuleeyo, laakiin markay tacasubka noqoto khayr ma leh. Markay sidaa tahay madashu ee taa qabyaaladda lagu baabiinayo tahay, ee qarannimada lagu dhisayo, ee axsaabta qaranka iyo xukuumadda iyo inoo wada siman yihiin ay toosin tahay, idinka mid baanahay. Haddii maslaxad kale jirta, laakiin anigu maslaxad kale kuma jiro, xisbigayguna waa Kulmiye.
Suxufiyiin rugcadaaya oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey madasha iyo doorka ay bulshada ugu jirto.
Anigu runtii waxaan ka mid ahay anigii nimanka halkaa fadhiya, waa kan horta dhalinyartii saxaafadda la doonayo imika inay iyagu maataqaana iyaguna berri basha geli doonaane. Maalin ninba ninbu bedelaya, waa jiilba jiil, ninku aabihii buu bedelaya, ka kale waa sii bedelaya, ka kale waa sii bedelaya. Waa nolosha sida ay ku dhisan tahay ee loo baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahnaa xukuumaddu inay horta dee dadkana xataa mahadsanid tiraahdo, xataa mahadsanid dadka soo shaqeeyey. Marka runtii waxa weeye waa anagu de diyaar baanu u nahay, waanu qaadanay arrinkaas. Pension ma diidi kara nina markuu dadiisa gaadho, xilliga pensionka markuu gaadho qofna ma diidi karo. Laakiin waxaa la yidhaha fanaanka iyo suxufigu Ilaa uu maskaxdu ay finish noqoto waa shaqaynaya. Xasan Gene iminka markii ugu dambeysay wuxuu tirinayay gabaygii roobka. Ha, markaa qofku markaa inta maskaxdiisu fayowdahay, ninka fanaanka iyo ninka maxaan ku rahdaa suxufigiiba way shaqaynaya, maskaxdiisu way shaqaynaysa. Annagu laakiin abaal baan ku qabnaa oo wax alla wax dhibaatay ma jirto, laakiin waxaan intaan idiin sheegun baa maqnayd oo la naydhaa mahadsani ya oo de adduunku ma taqaannaa dadka maaragtay bashaka laga dhigo de waxay leeyihiin sharaf bay leeyihiin, waa in la ixtiraamaa, biladaa la siiya, medals. Xataa dad cid iskugu yeedho waanuma mahadsantihin nagu tiri ma jirto. Waana 1700 oo qof. Markaa runtii waxa weeye madasha laftigeedu taa waa u taallaa oo dee doodaha in laga furo waa loo baahan yahay oo laga hadlo oo dee si laakiin constructive oo wanaagsan ma aha, si wax burinaysa ma aha, si wanaagsan in looga hadlo oo loo soo bandhigo oo dadkuna xuquuqda ay leeyihiin la siiyo, qofku xuquuqda uu leeyahay. Dadkana dad diidan maaha beshanka iyo inay hawba galaan, laakiin xuquuqdoodii waa maqan oo ay doonayaan. Madashani in badan bay soo dhisnayd. Anigu runtii waxaan jeclahay madasha inaan laga qorin wasiirada, golaha wasiirada iyo madaxdiiyo inaan la gelin, oo madashan aqoonyahanku ay noo noqoto madal hadba wixii dalka dhibaatay jirta amba in la saxa loo baahan yahay lagu saxo, oo adduunku waa leeyahay moogta meelahaas oo kale oo la talin bixiya. La talintayay siinayaan, waxay siinayaan dee xukuumadday siinayaan, ganacsatada waaweyn bay siinayaan, cid kastay siinayaan, waxay siinayaan jaamacadahay siinayaan. Marka waxaa la rabaa meel ay dadkan oo kale iskugu yimaadaanoo ay dee tala ka bixiyaan, laakiin meel laga yaanay noqonin meel lagala baxa fiisyada oo maalmo mid laga saaro. Markaa jiri mayso. Beri baanu ina Cigaal ku nidhi, ina Cigaal baa beri siira wuxuu la baxay Siira, alla yarxamaye, Gaboose, Maxamed Cawaale Muse, aduu rag dee rag tob ahaa, Fagare, raggii tobkaa dhan buu ka saaray oo markaa golaha aada u shidi jiray oo raggii dooda kulul ahaa kulli wasiiraha laga dhigay dee nimankii. Markaasaanu nidhi dee golihii fiisadu kala baxay odaygu. Markaa iminka madasha ayaa fiisada lakala bixine, waa inay ku jiraan dhalinyartuna saa iminka wadda ay ku jirto waa inay ku jiraanoo qoladii da'da ahayd baa ku badane, dhalinyartana waa in wax ka siinaa baasha. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihin.
Inanka martiqaadka sameeyey Jamaal, ururkan isagana aanu maanta kulligayo martida u wadanahay ee aqoon-yahanada, aad baan ugu faraxsanahay in Maxamed ahaan aan ka soo qayb galo xaflad intaasoo indheergarad iyo aqoon-yahani ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay maasha Allah, intaa in ka badan ayaan u rajeynaya ururkan. Inanka waddanka madaxda u ana canaanan maayo, waa inankaygii, macallin baa loo ahaa isaga, meel walbana wuu ka sheegaa. Waxaaba igu filanba in inankaygii madaxweyne yahay aan wax baray. Isagana waxaan leeyahay adeerkadii kaan taagnahay na soo ay kulligayo inteeda howlgabka.
Maareeyaha hay-adda aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan ee Somaliland ayaa madasha indheergaradka uga mahad celiyey casuumadda ay ku maamuuseen.
Waxaan u mahad celinayaa madashan aadka u tunka weyn le ay joogaan rugcadaagii Somaliland ee qaranku lahaay o dhan. Somaliland inay horumar badan samaysay oo ay qaangaadhay waxaa laga garanayaa madashana laga garanaya. Madashani waxaa ka kooban Somaliland oo dhan sidaan arkayo, waxaana wada jooga rag rugcadaaya dhinac walba marka la eego. Waddamada adduunyada markaad eegtana way leeyihiin dad marjacoo dib loogu noqdo. Waanad mahadsantihiin inaad madashaa samaysaan. Waxaa kaloona aada ugu mahad celinayaa adeeraynu casuumay Jamaal Xaaji Qowdhan. Waxaan leenahay Allah ka abaal mariyo, miisaanka xasanaadkana Allah kuugu daro. Anigu kolley hadal badan iima banaano, waxaan ahay ragga la casuumay. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inay maanta madasha igu casuumay fadhiyaan qoorweyntii Somaliland, raggii lagu tuhmayey Somaliland aqoon iyo sharaf iyo waayo aragnimoba. Annaga waxaan jecelnahay hay-addayda inaad dhammaantiin wixii tale eenu u baahano aynugula soo noqono si ay waxu hagaagaan, aanad naga caawisaan. Madaxweynaha qarankana waxaan ugu mahad celinaynaa inuu dhalinyarta uu taageeray oo uu dhiiri geliyey. Madashana waxaan leenahay intiinana waan u baahannahay maadaamaad rugcadaagii waddanka tihiin. Anuu hadalkayga badin maayo. Maalintii dhaweeda xilkaan la wareeganay baan waxaan idhi hala noogu duceeyey xilko.
Miidhihii baan dib u yar eego, nin baa committee-ga kusoo qoray Cabdirasaaq oo xilku duco ma leh. Markaa de sheekhi sheekhadaro sheekh weynina uu joogaa, xilku inuu duco leeyahay inuu sheegaya noogu duceeyaan mar labaad leh. Markaa insha Allah Ilaahay nagu asturo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha madasha indheergaradka Somaliland Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa ka hadlay qorshayaasha u yaala madasha iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada ay jirtay.
Madashani waa madal iminka aynu maanta u fadhinaa, waxay uun ahayd casumaad. Jamaal baynu ugu hambalyeynaynaa Qowdhan, ganacsada Jamaal Qowdhan oo casumay maanta madaxdan qaranka ee dhowaan la doortay, ee u horeeyo maareeyaha free zone-ku, oo uu ku xigo maareeye ku-xigeenku, oo uu ku xigo Axmed Diiriye Libaan oo isna ka mid ahaa aasaasayaasha madashan oo xubin ka mid ah free zone-ka loo qaatay baynu maanta halkan sugu jirna. Waxaan simply ku darayaa oo keliya, maadaama ay yimaadeen kooxo badan oo kala jaadjaad ah oo madashan ka midi maanta, in aynu u sharaxno in yaroo kooban halkay hawshu inala marayso. Madashan waxaynu abuuray 6 of May 2025, in yar baa inooga hadhay. Maalintaas halkan baynu taagnayn, waxaynu isugu nimi oo aynu lahayn kadib markaanu aragnay dalkii iyo dadkii oo sii kala fogaanaya, kadib markaynu aragnay qabyaaladii oo sii xoogaysanaysa, kadib markaynu aragnay dhibaatooyin badan oo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dadnimo ah oo dalkeennu soo waajahday, inaynu isu keenno dadkeenna aqoonta leh, inaynu isu keenno dadkeenna cilmiga leh, inaynu isu keenno dadkeenna wax wada lahaanshaha leh, si ay Somaliland ay u noqoto mid jirta oo midnimadeeda aynu xoojino bay ahayd maalintaa kelmada aynu ka dhawaaqayna. Maxaa inoo qabsoomay baa haddaba meesha taalla sanadkaa iyo inta yar ay ka harsantahay. Waxaynu abuuray oo maanta halkan jooga aynu bilownay in aynu isu keenno dadkii aynu ku tuhumaynay aqoonta, dadkii aynu ku tuhumaynay cilmiga, dadkii aynu ku tuhmay, no matter xisbigu doono ha ahaado. Haddii jeer Somaliland wax lagu qiimeeya xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel. Waa the first time aynu isu nimaano dad kale xisbi xisbi oo meeshu doono u fooday. Qof kasta xor waxa uu yahay inuu meeshu doono u foodo, qof kasta wuxuu xor u yahay inuu xisbigu doono u raaco, qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ra'yigiisa shakhsinimo uu isagu cabiro. Laakiin inta innaga inoo keentay waxa weeye inaynu abuuro madal dadkeena kala jaadjaadka kala ID aynu isugu iman karro oo aynu isjahayn karro. Waxaynoo kaloo aynu ku ballansanayn in dowladda Somaliland aynu taageerno, aynu isla berber taagno. Taageerada aynu taageerayna ay noqoto mid qalin ah. Taageerada aynu taageeraynaa hadday dhaliila jiraan xitaa ay noqoto inaynu ku taageerino inay ku soo noqoto qarankan sida loogu shaqeynayo oo qoraal ah, oo aan ahayn in aynu ka hadalno TV-da. Uma haysno license mucaaridnimo inaynu ka isla soo taagno madasha indheergaradka Somaliland. Xaq baad u leedahay inaad ciddaad mucaarido aad doonto, xaq baad u leedahay inaad magacaaga ku hadasho, laakiin madashu waxay xaq u leedahay waxa documentska ka soo baxa, waxa doodaha ka soo baxa, waxa cilmi baadhista ka soo baxa inaynu u gudbino, inagoo si asluubisan ugu gudbinayna cidda ay khusuuso, hadday xisbiya tahay, hadday wasaarada tahay, hadday garsoorka tahay iyo hadday madaxweynaha tahayba. Taas baa ballankeenu iyadana inoo ahaa, marna kamaynu gudbin. Madaxweynaha qaranka xiriir toos ayaa naga dhexeeya oo uu ku jecel yahay oo inagu ammaanayo sidaynu ula shaqaynayno, oo aan ahayn inaynu si guulwadayna u daba soconno, laakiin toosin quman oo toosan aynu kula daba soconayno, oo aynu hormood uga nahay aqoonsi raadiska, aynu hormood uga nahay midnimada qaranka. Waxaa inoo qorshaysan bisha 6deeda waxaynu samayn doonaa, Eebe subxaana watacaala inankii kalfadhigii waxaanu u dabaaldegi doonaa sanad gooradiina koowaad. Waxaan u dabaaldegi doonaa inaanu samayno doodii inoogu horeysay oo ah Study Case for Recognition of Somaliland, ictiraafka, oo dood aynu ka qaban doono, 500 qof aynu isu keeni doono, oo ay nagu casutay Newham New Generation University, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay in aynu madashaasi waa shaqadayna koowaad, tii labaad bay noqon doontaa, dooduhuna way isdaba socon doonaa. Dood constitution noqon mayno, doodo yaroo daciifa ku jiri mayno, laakiin waxaynu ka hadli doonaa dood constitution, dood bahashan la yidhahdo diiwaangelinta ayaa ku jirta. Waxaynu aragnay diiwaangelinteenu in mar kasta ay koos garayso dib u dhacash doorashooyinka. Miyaad aragtay milyan lagu door lagu diiwaangelinayo 7 casho? Maynu arag, way adag tahay. Dadkeenu halkaa dulmi badan buu ka tirsanayaa. Waxaynu doonaynaa in aynu baadhno, baadi doonno cidday khusayso, u yeedhno, dood cilmiyeysan aynu ka soo saarno si loo heli lahaa diiwaangelin saxa oo joogto ah, oo aan ahayn ilma habeenka iyo maalinta doorashadu ay taagan tahay lagu cararo. Constitutionka la hadalhayo xaq baynu leenahay inu eegno. Adduunyada lama arag constitution meel iska yaalo 30 sannadood aan cidiba eegin. Haddaynu dadkii cilmiga nahay, haddaynu dadkii siyaasiyiinta nahay, haddaynu dadkii diinta u saaxiibnahay, waxaynu waa inay furaadaan, aynu eegnaa waxaynu ka bedelayno. Iyada lafteena waa inaynu hormood ka noqonnaa.
Waxaanu ka doodi doonaa abaaraha, waxaynu ka doodi doonaa dhibaatada dhakhaatiirta haysata, waxaynu ka doodi doonaa dimuqraadiyaddeena dhibaatada haysata, waxaynu ka doodi doonaa doorashadan dib u dhacisa. Doorduhu way isdaba socon doonaan, laakiin Ebi subxana watacaala inta 6 of May bay inoo bilaabi doontaa doorashada. Waxaan doonayaa saxaafadda inay qayb ay ka qaadato, tiktokersku inay qayb ka noqdaan, inaad ku soo biirtaan madasha. Waxaanu doonaynaa inaanu ka saarno qabyaaladda, waxaanu doonaynaa inaanu ka saarno reer hebelo ka kaca, waxaanu doonaynaa inaanu ka saarno, inagoo mar kasta xisbiyada ixtiraamayna, inagoo mar kasta xisbiyada gelayna, inagoo mar kasta xisbiyada xoojinayna, inagoo mar kasta xisbiyada doonayna ku soo celino sidii loogu talagalay ee ahayd saxda ahayd, ee ahaan xisbi ku ololeeya qabyaalad, oo aan ahayn xisbi lagu doorto qabyaalad, oo aan ahayn xisbi kuyuu loogu galo qabyaalad. Waxaynu doonaynaa dadkeena aqoonta u saaxiibka inaynu ka bedelo.